Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyna idmo waxaa ka mid ah TPLF oo bayaan culus soo saartay kana hadashay duqeymihii ka dhacay gobolkaasi Tigrayga. Guddiga doorashooyinka Itoobiya oo sheegay in gobolkaasi Tigrayga ay ka qaban doonaan doorashooyinka sanadkan, iyo weliba Israa'iil oo duqeymo dhanka hawada ka fulisay marinka Gaza. Waa habeen Axad ah, 1da bisha labaad 2026. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo ay NISA ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobollada dalka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo culus oo ay maanta ciidamada nabad sugiddu ku qaadeen deegaanka Maxaa Siciid ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Weerarkani oo ahaa bartilmaameed ayaa lagu qaaday goob uu shir uga socday saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab, kuwaas oo doonayay inay dhibaateeyaan dadka deegaanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay NISA. Hay'adda ayaa xustay in weerarkani uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, ayna weli wadaan xog aruurinta ku aadan khasaaraha gaaray maleeshiyaadkaasi Shabaab. Waxa ay dhaheen ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal gaar ah oo lagu beegsaday horjoogayaal sare oo ka tirsan khawaariijta ka fuliyey tuulada Maxaa Siciid ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa se dhacay ee xilli dhagaarqabayaashu ay u fadhiyeen shir ay ku maleegayeen sidii ay u dhibaateyn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u dhacay sidii loo qorsheeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani ka soo baxay hay-adda NISA. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dhulka lala simay goobtii ay ku sugnaayeen xubnahaasi Shabaab, waxaana loo geystay jab culus. Deegaanka Maxaa Siciid ee weerarkani cirka ka dhacay ayaa u dhow Nuur Dugle, waana magaalo caan ah, halkaas oo dhowr jeer lagu beegsaday kooxda argixisada. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Al-Shabaab, kuwa oo dhowaan jab culus lagu gaarsiiyey deegaanka Jabad Godane, halkaa oo lagu dilay ilaa iyo 500 oo xubnood, halka 80 ka mid ahna ay ajaaniib ahaayeen, sida ay dhowaan shaaca ka qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan oo noqday mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ay la kulmaan kooxda Shabaab, iyadoo firxadkooda loogu sii dabategay deegaanka Alanley oo mar kale lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga hortegay weeraro ay soo abaabulayeen Al-Shabaab, iyadoo inta badan lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey, sida kii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolkaasi Jubbada Hoose, kaasoo isna jab culus lagu gaarsiiyey kooxdaasi Shabaab, maadaama looga adkaaday dagaalkii ay la galeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo ciidamada Danab ee ka berber dagaalamayay Jubbaland. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan gaar ah la yeeshay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Danjira Wang Yu, kaas oo booqday xafiiskiisa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta xiriirka taariikhiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Xamse oo kulankan ka hadlay ayaa se tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xoojinayso doorkeeda diblomaasiyadeed si looga miro dhaliyo danaha guud ee ay wadaagaan labadan dowladood, gaar ahaana xilliyada ay Soomaaliya ku jirto marxaladaha muhiimka u ah dib u soo kabashada amniga iyo dhaqaalaha. Dhankiisa, Danjira Wang Yu ayaa xaqiijiyey in Jamhuuriyadda dalka Shiinaha ay ka go'an tahay joogteynta iyo ballaarinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, isaga oo ballan qaaday inay sii xoojinayso taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan amniga, maalgashiga iyo weliba horumarka dhaqaalaha.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada hagar la-aaneed iyo garab istaagga midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo bogaadiyey doorka muuqda ee Shiinuhu ee ku aadan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo weliba kaalmada bini'aadanimo. Shiinaha ayaa horey garab istaag buuxa ugu muujiyey Soomaaliya, isagoo oo si kulul u cambaareeyey go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, tallaabadaas oo kicisay mawjado diidmo iyo dhaleeceyn ah oo ka yimid dalalka gobolka iyo beesha caalamka. Dhinaca kale, Shiinaha oo dana ballaaran ka leh Geeska Afrika ayaa muddo dheer diidanaa in Somaliland la aqoonsado. Mowqifkaas ayaase sii adkeeyey kadib markii ay Hargeysa xoojisay xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ay la leedahay Taiwan, gaar ahaana tan iyo markii labada dhinac ay xafiisyo wakiilo ka furteen Hargeysa iyo Taipei sanadii 2020-kii. Beijing waxa ay Taiwan u aragtaa gobol ka mid ah dhulkeeda, umana aqoonsanaa dowlad madax bannaan, iyadoo aan meesha ka saarin in xoog lagu soo celiyo haddii ay u aragto in loo baahdo. Dhanka kalena, dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa beeniyey warar sheegaya in Qaahiro joojisay baasaboorka Soomaaliga iyo fiisihii ay bixin jireen. Duulimaadyada ka baxayay Soomaaliya ee aadaya dalka Masar ayaa maanta si caadi ah u shaqeynayay, iyadoo aysan waxba iska bedelin socdaalka labada dal. War qoraal ah oo ay soo saartay shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air ayaa si rasmi ah loogu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in la joojiyey aqbalidda baasaboorka Soomaaliga ee lagu tegayo dalkaasi Masar. Qoraal ka soo baxay shirkadda diyaaradaha Egypt Air ayaa lagu caddeeyey inaysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid nidaamka socdaalka, islamarkaana rakaabka wata baasaboorka Soomaaliga ee haysta oggolaanshaha uu safri karo ay u safri karaan Qaahira si caadi ah. Sidoo kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ay sidiisii yihiin isu socodka labada dal, iyadoo dadweynaha loogu baaqay inaysan aaminin warar aan la xaqiijin oo aan xaqiiqada ku salaysnayn. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loogu faafiyey in la joojiyey baasaboorka Soomaaliga ee lagu tegayay dalkaasi Masar. Masar iyo Soomaaliya ayaa sal leh xiriir diblomaasiyadeed iyo mid saaxiibtinimo, waxaana ay wadaagaan arrimaha waxbarashada, siyaasadda, ganacsiga iyo weliba arrimo kaloo badan.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay doorashooyin ka qaban doonaan gobolkaasi Tigrayga. Bayaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka Itoobiya ayay ku sheegeen inay dhammaystireen xogtii iyo macluumaadkii ugu dambeysay ee ay ka aruurinayeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga si ay uga ridaan doorashada soo socota dhowaan. Waxa ay sheegeen guddigu in deegaanada Walqayt iyo Tagaadhe ee galbeedka Tigrayga ay ka ridi doonaan doorashooyin si waafaqsan dastuurka dalka, iyagoo oo sheegay inay hadda soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee daraasaadyo la xiriira doorashooyinka iyo qaabka ay u qabanayaan, iyagoo qeybtood kasii bilaabay diiwaangelintii. Waxaana ay soo bandhigeen liiska meelaha ay doorashooyinka ka qabanayaan iyo xog aruurintii ugu dambeysay. Arrintan ayaa se ku soo aadeysa xilli horey kooxda TPLF ay ugu hanjabtay guddiga doorashooyinka Inaysan wax doorasho ah ka dhigi doonin gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana ay mas-uuliyaddooda iyaga qaadi doonaan wixii ku dhaca. Guddiga ayaase isbuucyo ka hor dalab u gudbistay maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, kaas oo la xiriira qaabka ugu macquulsan ee doorashadani uga dhigi karaan gobolkaasi Tigrayga iyo damaanadda amniba. Waxaana TPLF ay horey u sheegtay in inta lagala maqan yahay aqoonsigooda xisbinimo aan lala soo doonan doonin doorashooyin lagu qabto gobolkaasi Tigrayga, sida ay dhowr jeer oo hore ay ka dhawaajiyeen kooxdaasi TPLF. Arrintan ayaase ku soo aadeysaa xilli xiisado cusub ay ka jiraan gobolkaasi Tigrayga, halka dagaalo laga soo warinayo qaybo ka mid ah koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Isla wararka gobolkaasi Tigrayga aan israacine, weli waxaa taagan xiisada u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, kuwaasoo TPLF ay bilaabeen weeraro ka dhana ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Kooxda TPLF ayaa gurmad culus u direysay saacadihii ugu dambeeyey gobollada ay weerarka ku qaadeen ee koonfurta iyo galbeedka Tigrayga, halkaas oo iska hor imaadyo uu ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo kooxdaasi TPLF. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka waxa ay sheegayaan in ciidamada cirka Itoobiya ay adeegsanayeen cududooda hawada, kuwaas oo kala jaraya gurmadka kooxda iyo sidoo kale ciidamadoodan ku soo qulqulayay galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Dhowr meelood oo kala duwan ayay maanta duqeeyeen ciidamada cirka Itoobiya, kuwaas oo qaarkood ay gaadiid dadweyne ku waxyeeleeyeen, gaar ahaana laba gawaari oo ah nooca Isuzuga oo ka yimid magaalada Cadwa kuna socday Adigrat, kuwa oo ay meel dhexe ku duqeeyeen ciidamada dowladda. Waxaana xogo kaloo hordhaca ay sheegayaan in gaadiidkaasi ay sideen saad iyo sahay ay u wadeen kooxdaasi TPLF. Haddaba kooxda TPLF oo muddooyinkanba aamusnaa ayaa laba bayaan oo deg dega iska soo daba saaray maanta. Mid waxaa soo saartay kooxda TPLF, halka bayaanka kalena uu soo saaray maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Bayaanadan kooxda TPLF ay deg dega u soo saareen ayaase bannaanka keenaya in xaalad halis ah ay ka jirto gobolkaasi Tigrayga, labada dhinacna ay isku karkarinayaan galbeedka gobolkaasi Tigrayga oo dagaallo xoogani uu ka socdo gobolka. In muddo ahba waa ay isku aamusnaayeen oo ma jirin wax la hadlayay warbaahinta. Midiba kiisa kale waa uu ka aamusay inuu faahfaahin bixiyo oo colaadan ku saabsan. Balse bayaankan deg dega ah ee ay soo saareen TPLF ayaa durbo bannaanka u soo saartay xiisadda sii murugtay ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga. Bayaanka hore oo TPLF maanta galinkiisii dambe soo saareen waxa ay ku soo dhoweeyeen baaqii nabadda ee ka soo yeeray Midowda Afrika, kaasoo ku baaqay in la damiyo xiisadda labada dhinac, labada dhanna ay wada tagaan miiska wadahadalka. TPLF waxa ay bayaankoodan ku sheegeen in dhankooda ay diyaar ka yihiin oo ay soo dhoweynayaan wax walboo nabad ah, balse dhinaca kale aysan ka dhab ahayn heshiis iyo nabad ka hana qaada gobolka. Waxa ay ku sheegeen in weli ay ixtiraamayaan heshiiskii Pretoria oo aan dhanka dowladda uusan ka hirgelin, iyaguna ay dhowrayeen, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya inay gaajo iyo macluul u dileen kumanaan qof oo ku dhaqan gobolladani weli ay haystaan ciidamada dowladda iyo kuwa Amxarada. Waxaana ay ta'kiidiyeen baaqii ay soo saareen Midowda Afrika, gaar ahaana guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo shalay bayaan uu soo saaray ka digay colaadan cusub ee gobolka ka soo cusboonaatay, isagoo ugu baaqay dhinacyadu inay ka baaqsadaan colaadaas. Waxay sheegeen TPLF in mar kastaaba dhankooda ay diyaar u yihiin nabad iyo wada xaajood, Balse baaqyadan ayaa u muuqda mid ay TPLF dunida ku maqalshiinayso, hoostana ay ka wadaan howlgalladooda military. Waxaana ay ugu baaqeen beesha caalamka iyo xubnihii horay u dhexdhexaadiyey labada dhinacba inay hadda la gudboon tahay soo faragelinta xiisadan. Dhanka kale, bayaan goordhow oo caawa fiidkiya ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee maamulkaasi Tigrayga ayay iyaguna ku eedeeyeen in duqeymo aan loo meeldayin laga geystay galbeedka Tigrayga, dad rayidna lagu xasuuqay, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxa ay sheegeen in laba gaari oo nooca ay suusuuga ay beegsadeen, laguna beegsaday inta u dhexeysa Adigaraat iyo Cadwa oo ah bartamaha gobolkaasi Tigrayga, iyagoo oo sheegay in mid ka mid a darawaladii gaadiidkaasi lagu dilay duqeyntaas, halka kirishbooygii la socdayna lagu dhaawacay. Waxay sheegeen in ficilkani argagaxa leh uu halis gelinayo shacabka gobolkaasi Tigrayga, iyagoo oo ku baaqay in si dhab ah loola xisaabto cidda ka dambeysay ficilkaas lagu beegsaday dadka rayidka ah. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaadayay gaadiidkan ay beegsadeen diyaaradaha daroonta Itoobiya ayaa se muujinaya burbur gaaray qaybo ka mid ah gawaaridii lala haleelay duqeyntaas. Xogaha qaybtiis ayaa se sheegaya in gaadiidkani ay ku tuhmeen ciidamada cirka Itoobiya inay sahay u wadeen kooxda TPLF. Xiisadda gobolkaasi Tigrayga ayaa sicirka ku laalay, welise dowladda dhexe kama aysan soo hadal. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecano, ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay mawjado duqeymo diyaaradeed oo ay Israa'iil ka geysteen Marinka Gaza, sida ay sheegeen maamulka deegaanku. Hay-adda difaaca madaniga ah oo ay maamusho Xamaas ayaase sheegtay in caruur iyo haween ay ku jiraan dadkaasi la laayay laguna beegsaday duqeynta. Waxay intaasi ku dareen in hal weerar ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ka garaaceen teendho ay gabaad ka dhiganayeen dad barakacayaal ah oo ku sugnaa magaalada Khan Yunis ee koonfurta dalkaasi Falastiin. Falastiiniyiinta ayaase ku tilmaamay duqeymahan kuwii ugu cuslaa tan iyo wejigii labaad ee xabad joojinta oo uu garwadeen ka ahaa madaxweyne Trump bishii Oktoobar, islamarkaana hirgashay horraantii bishan. Militariga Israa'iil ayaa si xaqiijiyey in tiro duqeymo ah ay fuliyeen, taasoo jawaab u ahayd waxa ay ku sheegeen in Xamaas ay jebisay heshiiskii maalinimadii Jimcada. Israa'iil iyo Xamaas ayaa midiba kiisa kale ku eedeynaya inuu jebiyey xabad joojinta tan iyo markii uu dhaqan galay sanadkii hore. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa faahfaahin ka bixisay qarax ka dhacay waddankaasi Iiraan. Ku-xigeenka mas-uulka amniga ee gobolkaasi Khuzestan ayaa sheegay in shan qof ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay Kianshas iyo magaalada Ahvaz. Valilullahi Xayaat ayaa sheegay inay baaritaanada hore ay muujinayaan in qaraxani uu ka dhashay cillad ku timid nidaamka gaaska ama dayacmay nidaamka gaaska ama dayacnaan ku saabsan isticmaalka qalabkaasi uu ku shaqeeyo gaaska. Saacado ka hor, muuqaalo muujinaya qaraxyo aada u xooggan ayaa laga sii daayay Bandar Cabaas iyo weliba Ahvaz. Kadib qaraxyadan, wakaaladda wararka ee Tasniima ayaa ku dhawaaqday in wararka xanta ee ku saabsan dilka Alireza Tangsiri, dilka Cali Reza, taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Islaamiga, uu yahay warar been abuur ah, halka laba mas-uul oo waraysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters, islamarkaana Israa'iiliyiin ahna, ay sheegeen inay weli ku raajoogaan xogtaas, xilli ay sheegeen in khadkii iyo isgaarsiintiiba laga jaray aagga.
Iiraan ayaa se wajahaysay bilihii ugu dambeeyey hanjabaado uga imaanayay Maraykanka iyo Israa'iil oo ku hanjabayay inay weeraro ka geysan doonaan gudaha Iiraan, walow Tehraanna ay ku hanjabtay haddii la weeraro dalkeeda in Bariga Dhexe ay holcin doonto. Saansaan colaadeed ayaa se laga dareemayaa Bariga Dhexe. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.